No, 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 ma qaban kartid, no, ma qaban kartid, ma qaban kartid. Siilka hooyadaa wase. Ara, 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 siilka hooyadaa wase. Ma qaban kartid, ma qaban kartid, ma qaban ma qaban kartid, ma qaban kartid, ma qaban kartid, ma qaban kartid, ma qaban.
Kuwa kale ma wada
Asalaamu calaykum, waan islaamayaa dhammaan walaalahayga igu xidhan. Walaawo bilaahi, baryahan maash cajiibaa noo socda. Baarsaa iyo Baariis Jarmaa baa noo socda ilaa iyo Desembar ama New Yearka inay nagu gaadhsiiya la doonayaa. War waxayaan in badan baan laabta ka hadalnay, in badan baan dareenka ka hadalnay, in badan baan nana qanjiiriyey. Waa shams lagu socotay. Anaa, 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 anaa leh, anaa leh doon hayni. Waa Itoobiya kaga soo bilow, dowladdii federaalka markan qaraacaysay ilmaadeeradeen, anaa, anaa, anaadan baan haynay. 8 sanaa anaada ku haynay. In yar marka leernasta haddana anaa kalena noo bilaabay halkaas Somaliland iyo Zaylac. Anaa leh, anaa leh. War laabkacan iyo dareenkan goormuu naga dhammaan? War meher dadkan, maxaan ku dhahay, siyaasiyiin liita oo aqli lahayn ayaa naga tucsanaya mar kasta, maseerkeena afduubsanaya, na jeedinaya, meelo kale dhagax noogu tuuraya, kubad naga dhigtay, kolba meel noo tuuraya. Mar kastana inagu kuwa kolba dhagax meel lagu tuuraa noqonay. War waxaan waa sheeko kale. War maanta Saylac iyo hudho hudho, Saylac weligeed buu jiraysa, c'est nouvelle capitale. War ma gobol cusubbaa? War maran ma gali karta Saylac. War Saylac ciddala waa la garanayaa. Ilmaadeerayaal, dana kale oo gaara dad leh ayaa nagu ciyaaraya. Maanta aqligaa ka hadalno, aqliga aan ka hadalno, please. Maseerkii ubadkeena ayaan naga jeedinaya. Ummadda maseerkayga siyaasiyiin xuno qudhuna oo danahooga gaarka ah marsanaya ayaa nagala dhagax meel noogu tuuraya. War aqligaa ka hadalna maanta. In badan baan laabta ka hadalnay. Anaa leh, adu malhid, carkee carkee. War waxaan war waa lagu dhigayaa bisha 11aad 10-keega. Saylac waa lagu dhigayaa ninuu Ilaahay gaadhsiiyaba. Laakiin maxaa kuu yaala? Siyaasiga maanta danta gaarka ah kugu wata ee reemuurka kaa dhigtay maad ka aqli liidataa? War maanta waxaan maalin dhowt waxaan maqlayay in constitutionka la bedelayo, in baarlamaanka, maxaan ku dhaha, presidaanka baarlamaanka guddoomiyuhu hadlay. War dad reer Jabuuti tahay, war waxaa lagaa jeedinayaa danahaagii, maseerkaagii, mustaqbalkaagii. War maanta aan ka hadalno aqliga. War kubaddan heedhe, war kubaddan ha fahanno, war gamekan ha fahanno, war danaheena ha ka raacno. Dad baa nagu dul, maxaan ku dhahay, dana gaara nagu dul ilaashanaya ayaanba shucuurtani dareenkeena kicinaya. War maanta uun laabtaa ka hadlina, aqliga ka hadla, please. In badan baana anada soo ciyaarnay. Hay goorma? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand baan kubad haanaynaa? Jusqu'à quand ayaa, maxaan ku dhahay, kolba meelna noo jejeedinayaa? War waa dad 8 sano oo dhan Etoobiya nagu iyo dad, maxaan ku dhahay, ayaan un baan dabada haysanay. Maanta waxaan waa Somaliland iyo Saylac. Maxaa maramaha keenay? Maxaa maramaha keenay? Marama ma jirtaba meesha. Waan garanaynaa Saylac waa gobol taariikhiya, waa ciddala waa la garanayaa. Dadku isla lahaasho iyo deganaashay kala leeyihiin. Ummaddan dadkan qandaraaska la soo siiyey ee kolba mayga isku qaadanaya in ma aa fahanno. War dimis baa la dhex fadhiyaa, war bilaa kooraan baa leeyahay. War maalin kasta kooraankaa go'a, war maalin kasta sagaashankaba kooraankaa go'a, xalow u dambayso kooraankaa go'a, saaka u dambayso kooraankaa go'a. War maxay waxan ilaa iyo, maxaan ku dhahay, January ba Janvier la doon lagu geeyo, maxaan ku dhahay, Marchkan ma Champions League ba? Ma Champions League ba? Wallaahi oo bilaahi, waxaa la yidhi webiga iyo waxa soo socda midkee weyn? Dad baa maanta carruurtoodii ku doonaya inay carruurtaada maamulaan. Kaaxan, wake up call yaa akhi. Ka Ciise waa la dhigayaa, 19 ugaas baa lagu dhigay. Marama kuma jiro, laakiin meherad baana naga dhigayaa. Ma fahanaa? Ma fahanaa? Mise baasha saama kubadu hanaa?
À vous de juger. Midda kale waxaan ka yaabay bal dhulkan laysku diriraya anaale anaale ee laga tocsanayo. Eeg hadda Baarsaan iyo waxaan la hadlayaa iyo Paris, dhulkan laysku diriraysiin ma Miami Beach ba, ma Hong Kong ba, ma Singapore ba, ma Malaysia? Dhagaxdii waagii dhabi aaday sideedii ah, dhulka ay waxba ka dhisnayn, dhulkan boorka iyo siigadu ay ka duulayso. War aqliyaddii halkay martay? Aqliyaddii Ilaahayna siiya halkay martay? Kaciis haddaan soo noqdo runta markaan ka hadlo, Diridhabe waa caasimadda labaad ee Etoobiya. Waxaa ka dhisan hoteelo VIP ah, waxaa ka dhisan qofka qurbaha ka yimaada, diasporaaga Maraykanka ka yimaada, Kanada ka yimaada, Yurubta ka yimaada, Eshiya ka yimaada, meeshuu doono ka yimaada, meel uu ku nasan karo, uu jiifsan karo. Waxay helayaan restaurantyo VIP ah, waxa la speciality oo dhan ay ka wada cunayaan. Waa macquul. Diridhaba way horu martay. Diaspora wixii yimiday iyo wixii meel kasta ka yimiday markii Xeer Ciise la dhigay, wax qof walba wuxuu cuntaduu cunaya ee quotidienka u ahayd ee dabiiciga u ahayd buu helay, meeshuu seexanaya uu helay. Aqalaha xataa dadka ay hudheeladu ka go'een aqalaa la furay, marmaarsa aqalo jiido waxaa jirta, marmaarsada quruxda ka yaabisid baa jirta, saabiyaan baa jirta, makaajabta aqala laga dhisaa jirta. Saylac waxaan isweydiinayaa anigu, dadku halkay galayaan? Dadku halkay galayaan? Meelaan hoteel lahayn, meelaan makhaayado lahayn, ma makhaayadahan daasadaha iyo dhagax lagu fadhiisanayo? War ninkan qurbaha ka imanayo, war gabadha qurbaha ka imanayso, ma isweydiisay ana anada ku qaatay ee aabbaheed cusub halkeed seexan doontaa? Andooyin baa la xidhaa lagu leeyahay, huteelada dadka galayaan ma jirto. War meeshu waa wala dhagax, war meeshu waa wala qurac, war meeshu waa wala boodh. Halkee tegi? Halkeed ku socotay? Ina sida Dirdhaba maha meesha. Ma isweydiiseen masaskii abeesada? Ma isweydiiseen meesha layska iloobay ee qiblatayinkiina baaba'day?